Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga ku xiran page-kayga Xamra, waa walaashin Xamra. Xamra, waxaad soo codsateen dadka igu xiran, followers-kayga, friends-kayga, families-kayga, all Somali people, my family waaye. Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalihii igu xirnaa ee iga soo codsaday sida loo beero cucumber-ka, waxaan leeyahay good, aad bay u fiican yihiin, waa dad dadaalay, maasha Allah. Maanta waxaan usoo iibiyey seed cucumber-ka. Waan ugu maqnaa, 3 week ayay qaadatay inaan ku helo. Marka online-kan ku dalbay. Haddeer xilligan lama helo seeds, sababtoo ah waxba lama beerto xilligan oo kale. Marka online-kan ku dalbay. Marka waxaa weeye waa cucumber, waa ujeedaa cucumbers seed-kiisi, mirihii abuurki weeye. Marka maanta ayaan idiin sheegayaa waxa uu taro, waxtarkiisa iyo intuu kusoo baxo iyo sida loo beero. Marka waxaa weye xilligan oo kale hadda waxba lama beerto. Aniga xataa waxaan bilaabayaa bisha labaad, bisha soo socota ee labaad dhammaadkeeda adiga ayaan waxaan bilaabayaa inaan diyaariyo nursery-gii, ku diyaariyo dhirtii aan beero kadib, si aan summer-ka u beero si fiican oo igu soo dhalato oon u gurto miraha, u goosto. Marka waxaa weeye walaalihii iga soo codsaday, waxaan leeyahay waa walaalo dadaalaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali haddaan nahay waa inaan ku dadaalnaa wax soo saarka, wax aan tabcano, baahida saan u reebno. Marka waxaa weeye walaalayaalow, kusoo dhawaada. Bahalkan ayaa waxaan rabaa inaan ku shubo, ku beero hadda. Dhib ma laha, xabaddan ha iska khasaarto, dhowr xabaa ii yimi. Si aan idiin tuso waan ku shubayaa biyo. Kolle qabow baa jira, nalal badanna uma hayo because dhir badan ayaa guriga ii taalo oo kale oo nalal aan ku shiday. Dee korontadana waa laga fekeraa wadamadan, waddankan weliba special UK, korontada aad bay expensive u tahay, qaali. Marka wax koronto badan ma isticmaali kartid. Marka waxaa weeye bahalkan aan idinka sheekeeyo. Wuxuu runtii ku baxaa 45 casho ama ilaa iyo 70 casho, 70 ilaa 75 maalmood. Laakiin haddii aad nafaqo badan aada siisid, wuxuu kugu soo halshaangeedku kusoo dilaaci karaa, aad arki kartaa caleentii oo soo baxday 15 days, I think. Waddankeenana waa waddan ciiddiisu dihan tahay. Waan ku beeray hadda ka hor, 2 week ayuu kusoo baxay. Laakiin maxaan ku idhahdaa, waddamadan kale aan joogno waxay u baahan yihiin, sida hadda bahashan oo kale, compost-iga, nafaqooyin ayuu u baahan yahay. Bahashan waa nafaqo halkan ku jirta, ciidan ciid nafaqaysan, waa idiin sheegay hadda ka hor. Marka laakiin waddankeena anigoo nafaqaynin ayuu 2 week waxaan arkay iyadoo caleentii ay soo baxday, soo dilaacday, maasha Allah. Marka waxaa weye bahalkan waa muhiim aan idinka shakey. Wuxuu ku fiican yahay, waxaa laga helaa vitamin C iyo K. Wuxuu leeyahay biyo oo haraadka kaa bi'inayo oo maxaan ku idhaahdaa, hydro maxay dhahaan, hydration may ahayd, hydration ayuu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, biyaa laga helaa. Marka waxaa weye waa muhiim, waa muhiim. Marka waxaa weeye haddii xataa aa cuntid sidii xabxabka, hydration ayaa laga helaa. Marka waxaa weeye waa bahal muhiim ah. Wuxuu jecel yahay kulaylka, Summerka, xilliga summerka ay u yaqaanaan gaaladan ayuu jecel yahay. Wuu soo baxaa. Mar hadduu kuu soo baxo oo, maxaan ku rahdaa, uu kuu soo weynaado, every 2 week waa goosan kartaan. Hadda kahor saan idinka soo sheekeeyey, waad goosan kartaan. Saan isagoo usoo dheeraaday, every 2 week ayaad goosan kartaan, ready noqonaya. Marka waxa weeye bahal aada u fiican. Wuxuu celiyaa disease badan, sida sonkorta wuxuu ka dhigaa low, diseaseka gala sambabka, lungska iyo wadnaha ayuu, maxaan ku rahdaa, dawo u yahay, uu protect ka yahay. Kansarka ayuu protect ka yahay. Waxaan idinka sheekeynayaa, waxaan daawaday hadda ka hor documentary, nin caddaan ah, white man ah, oo Maraykan American ah, oo bahalkan cucumberka ah markii laga helay signka oo, maxaan ku idhahdaa, kansarka, oo la yiri calaamadihii kansarka kugu soo socda, ayuu wuxuu bilaabay beer uu lahaa in uu ku beero bahalkan cucumberka. Markii uu beertay, maalintii wuxuu cuni jiray saddex xabo oo cucumber ah, saddex xabood cucumber ah oo everyday cuni jiray. Markii dambe uu dhakhtarka ku noqday, maxaan ku rahaa, signkii wuxuu noqday kansarka ahaa zero. Waa laga waayay, waa laga waayay, dib dambe looguma arag. Marka bahalkan waa bahal muhiim ah runtii, aada u fiican, vitaminska K iyo C laga helo, sonkorta low ka dhiga, kansarka, Ilaahay kansar naguma keenay, protect u ah kansarka sambabka gala iyo wadnaha. Marka waxaa weeye very important. Waa bahal biyo laga helo oo haraad uusan ku qabanayn sida xabxabka. Bahalkan marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay biyo badan, biyo badan ayuu u baahan yahay. Biyo badan inaad ku shubtid ayuu u baahan yahay, xilliga weliba aadka u kulul. Soomaaliya xilligay aadka u kulushahay biyo badan ayuu u baahan yahay. Biyahana waa inaad haysataa bahalka testiga lagu sameeyo. Waa laga helaa wadamadan. Soomaaliya haddaan laga helin, dibadaha way ku xiran yihiin dadkoodana. Dibadaha dad badan oo dibadaha loo joogaa jira. Ha loo iibiyo bahalka testiga sameeya biyaha oo xataa sheegaya, maxaan ku irahdaa, kulaylka inta uu maraayo geedka, kulaylka inta kulayl hay haysa. Haddaa rabtidna, laa tukalif nafs, fartaada ayaad gelin kartaa. Ilaa iyo intaas laba xubnoodaa gelinaysaa farta. Markaas saas u gelisid, haddii uu qalayl kula noqdo, markaas kadib biyaad ku shubaysaa. Marka waxaa weeye sida loo beero ayaan idin tusaya. Kolay sida loo beero waa la fahmi karaa. Waa ware miska jeex bahalka. Ayay, wallahi billah, ay ma jeexin, maasha Allah, ma jeexaan moodayey. Waxaa u baahan tihiin reer Soomaaliya bahalahan wax lagu beerto. Waa ujeedaan bahalahan. Hadday xataa qolyaha ganacsatada ay u geeyaan business, bahalahan waa very important. Waa bahalaha seedka lagu beero marka u horeysa nurseryga la dhigaayo oo ay kasoo korayaan, xoogaa soo la ekaanayan, ilaa intaa kadib aad ka saaraysid, aad dhulka ku beeraysid iyo beertii. Marka waxaa weeye sida loo beero waa idiin sheegay inta kusoo baxaayo. Marka hadda waxaa weeye waxaan idin tusayaa wardaasadii miska tuura in kusoo darsan jiray. May, walaa iigu jirtaa, maasha Allah. Ayay, marka gloveskayga inaan xirtaa ii fiicnayd. Gloveska iga waaweyn uga dhaadhacaya. Marka iska gashanaya, maxaa sameeya beeraley? Maanta wax la beeraya waa in dharka, maxaan ku idhahdaa, quruxda badan iyo labiska iyo ma anfacayso, ma yanfac.
Labis labis shaqa usoo baxday. Markaa beeraha beeraysid, waxaa la rabaa dhar aa ugu tala gashay in aad haysatid. Marka ayay meesha iska haliyay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Meeshii waan ku shubay ciid, intaana hadda ku shubayaa insha Allah. Waan jarayaa. Mid kale kusii jirtaa, bahashaas bay ku sajalaataysan tahay. Hoos inaan u dejiyo wey. Hey, kaasa seedkiisa da intaa yar ayaa waxaa lagaa sina. Wuu xabadaaba jabanba. Wow, si xabadaas jaban. Sug sug, gloveska iska bixiya, ma soo qaban karo. Glovesyada waaweyn saas ku xun yihiin. Day xabada jaban, xabada broken ah, si taas ma soo baxayso, khalaas weeye. Marka inta kale waxaa weeye tii soo baxda hala arko, waa yar yihiin. Kala yar durki, waa inaad kala yar durkisaa. Markaasaa waa ujeedaan. Marka waxaa sameynaysaa, gloveskan ba iga sar, wuu idhibay, ha tagdhay. Marka waxaa sameynaysaa, haddaa rabtid, waa kana hadda ka hor waa idiin sheegay, waxaad u beeri kartaa tissue ayaad waxaad dhex dhigaysaa. Hadda mirihii waa yaryihiin, halkaasaan ku wada shubay. Halkaanaad dhex dhigaysaa. Markaad dhex dhigtid, waa qoynaysaa. Markaa qoysid, saasaad u qoynaysaa. Markaa qoysid, biyo badan xataa lama rabo. Biyaha hadday badan yihiin waad ka maroojinaysaa, ma fahamti? Saasaa uga maroojinay biyaha hadday badan yihiin. Kadib iyadoo kawrax kawrax ah, maaragtay, alano waxaa loo yaqaan, dadka qaar u yaqaanaan. Marka halkaasaad dhigaysaa mirihii. Markaad dhigtid, waad ku dabooleysaa. Marka hadday ay kaa yar daraay garoobaan, wax yar ayaad saas ku leedahay. Kadib waad dabooleysaa, waad dabooleysaa, meel baad dhigaysaa. Every 3 days waxaa sameynaya, waa fiirinaysaa inay biyo u baahan tahay iyo in kale. Hadday biyo u baahan tahay aad aragtid oo aanay aad qoyaan u ahayn, biyo yar ayaa ku dhibcinaysaa. Kadib waxaa weeye waxaad sameynaysaa in aad ii sheeg aad biyo ku shubtid, si oo maxaan ku ihahdaa geedki uu u helo biyo, uusan u qalalin. Marka sidaanaa sameynaysaa. Bahashan waxaa weeye, aniga waan haystaa bahasha buf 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 lagu siinayo caagadda biyaha inta lagu shubo. Ma la rabo biyo badan ku siis, saasaa la tish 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 ku siinaysaa. Marka u horeyso geedka uu miskiinka yahay, uu babyga yahay, uu miraha yahay. Marka kan naftaada ha kalifin, laa takalif nafs ilaa wascaha, soolma dhihin. Bahalkan caagan oo kale mooyasaxada ah, dadka Soomaaliya gudihii jooga Waxaa weeye adduunyada basar baa la rabaa, aakhirana camal soo lama dhihin. Geedkan oo kalea basaraysan kartaa, saasaa u daldaloolinaysaa, musmaar baa ku daldaloolinaysaa, kadib wuxuu kuu noqonaa kii shabababaxda. Okaa saasaa ugu shubanaysaa. Waa ujeedaa, waa ujeedaan. Intaasaan hadda ku beeray, waa aragteen. Saasaa ugu shubanaysaa, ha raadinin. Marka labada way aa u beeri kartid waa kan iyo kan. Kan marka aad aragtid inuu kuusoo saaro, markaa aragtid inuu kuusoo saaro wax yaroo cad oo sidaa u dheer, waxaa samayn kartaa inaad ku wareejisid kan. Kadib markaa ku wareejisid kan uu kuugu koro oo nurseryga aad dhigtid, kadib dhulkii ayaad ku beereysaa. Marka waxaa weeye, waxaana la rabaa in la helo ciid jilicsan oo, maxaan ku irahdaa, biyaha ay deeply u galayaan. Lama rabo ciid, maxaan ku irahdaa, isheg adag oo dhagax ah laguma beero, maxaan ku irahdaa, cucumberka. Dadka dhagaxa degan sida Somaliland iyo Puntland waxaan u sheegayaa in ciidda dhulka ay qodaan, ay xoog hoos u qodaan, dhagaxa ka saaraan, kadib ay ku shubaan ciid jilicsan. Meelo ciido jilicsan laga helo, togagoo badan bay leeyihiin, ciid kasoo qaataan, ay ku shubaan, maxaan ku idhahdaa, dhulkii ay dhagaxa ka saareen, ku labeeleeyaan oo ku simaan, kadib ay ku beertaan qudaarta, way usoo baxaysaa. Marka waxaa weye dadka ciidda jilicsan joogana maba u baahna in ay qodqodaan, just inay waxaa loo baahan yahay ay ku sameeyaan caragadis, maarata, ciidda inay rogaan, ay isdhex gashaan, ay ka jaraan, maxaan ku rahdaa, cawska iyo kadibna ay beeraan unbay u baahan yihiin. Marka maanta intaasaan idiin sheegayay. Soo dhawaada channelkayga. Dadkii ii share gareeyen waxaan leeyahay thank you so much. Dad cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay welcome. Soomaalida waxaan ku waaninayaa inaan wax beerano, inaan iska dayno, maxaan ku rahdaa, tuugsiga iyo, maxaan ku rahdaa, jaqafada aan la wareegayno. Hay-adahow, NGO-yadoo waxna siiya aan dhahayna aan iska dayno. Dhul Ilaahay waana siiyey barwaaqo ah oo dihan, dhul aan u baahnayn ciiddiisa fertilization, oo Ilaahay dabiici ah oo iska nafaqaysan oo aanba wax weli lagu beeran ayaan haysanaa. Aan ka faa'iidaysano dhulkeena, aan beerano, gaajada aan tuurno, faqriga aan tuurno, maxaan ku rahdaa, iska dayno tuugsiga, xooggeena aan ku shaqaysano, aan maalo. Waddankeena dhalinyaro u badan yahay, dhalinyarada xoogga ah xooggooda ha ka faa'iidaystaan, wax hala soo baxaan, wax ha tabcadaan, wax aan dhoofino. Annaga un yaan wax naloo soo dhoofino, nalaga faa'iidaysan, annaguna aan faa'iidaysan. Marka reer Soomaali Galbeed, reer Puntland, reer Somaliland, koonfurta oo dhan, all Soomaali meelay joogto, reer Jabuuti, reer NFD, all waxaan ku waaninayaa inay wax tabcadaan, inay wax beertaan, inay wax dhoofiyaan, inay suuqyada wax geeyaan oo wax iibiyaan. Ma aha in ayaga laga faa'iidaysto, waa inay iyaguna faa'iidaystaan. Waa very important wax soo saarka dhulka, beeraha. Cunto wax ka muhiimsan ma jiraan. Cunto waa u baahan tahay, mar walba u baahan tahay. Haddaad cunto cunin waad dhimanaysaa, waa ogtihiin. Marka waxaa weeye yaan idinka laydinka faa'iidaysanin, waa inaa idinku wax faa'iidaan qudhiinu. Marka waxaan idin leeyahay walaalaha igu xiran, thank you so much. Walaalaha ii share gareeyey waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalo kale oo Soomaaliyeed waa u baahanahay inay ii share gareeyaan. Waxaan leeyahay share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.